Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaa sameynaa bariiskan iyo digaagan aa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, ee quruxdiis waa ujeediin, dhadhankiisa yaa kasii daran, maasha Allah. Miiska sidaasaan usoo diyaarsaday. Caadi ma ahan ku dhahay bariiskaas iyo digaagaas, wayna fududahay sida loo habeynayo, wayna macaan badan tahay, wayna qurux badan tahay, isku darsa waay kulli, maasha Allah. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin, markaa ka heshiina abrooweysiin insha Allah. Haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Waa kana, waa soo diyaarsaday alaabteeda. Meeshaan waxaa ii taalo xabad digaag oo dhexda la kala jeexay, kharfo oo dhadhan eh, caleentaas kale, basashaan soo jarjartay waa soo diyaarsaday. Mid digaaga ku sameyn doonaa, midna bariiska ku sameyn doonaa insha Allah. Hurud shiidan waa kane, basashkan digaaga ku sameynaa, kaasna bariiska ku sameynaa. Maraq digaag, cusbo, tuun, xawaajiga oo Marwo. Bariiskana waa kana, 3 koob bariisa meeshaan kusoo khastay. Haddana waa digaagiyaa sii diyaarina. Waa kana saliid yaraa digsigan kusoo shubtay, waa ujeediin. Haddana basasha iyo heelkiyaan ku shubaa, xoogaa waa isku gadinaa intaas. Saliida waa aada ugu yareeyay, maxaa yeelay in digaaga la rabo inaan ku sameeyo, marka saliid badan maba loo baahno, caraf le loogu baahan yahay intaanbo. In basashaas markay isku shiilanto in caraf gooniya sameynay, maasha Allah. Marka hadda waxaan ku daraa caleenta oo in caleentaha magaceeda waa lagu wareeray run ahaantii, caraf gooniya leedahay iyadana, maasha Allah. Iyo kharfaan ku daray caleenta, screenshot ka qaata, sawirkeeda waa idin soo geliyay. Dukaanka Hindigaa lagu gadaa, Carabta, Marookaanta, meelahaas dhan waa lagu gadaa, gabdha qaara ku wareereen. Kadibna digaagiyaa saas aan usoo saaray, waa ujeediin. Dhag saas xoogaa yariisa aan ku daynaa, kadibna biyo karkaraayo oo diyaar aan ku shubaa insha Allah. Biyahayga waa soo diyaarsaday marka hore, waa kaas biyahan kuleelkaan ku shubaa, ujeediin. Waqti badan makaa qaadanaya biyaha hadday kulushahay, hadda biyo caadi waa ku shubi kartaa, laakiin marka biyaha kuleel ku shubtidaa ka fudud, dhaqsi buu kuu diyaar kuu noqonaa insha Allah. Digaaga ciyo way ku bislaataa, waa ogtihiin. Qaad yar haafkeeda oo cusbo ahan ku daray say dhexda ugu gasho dhadhanka insha Allah. Hadda waa daboolaa, isku soo laabaneynaa. Waa kana wax yar kadib way soo karkartay, waa ujeediin, maasha Allah. Caraftan ku dhac caadi ma aha, maasha Allah. Bes waa digaag waa kasoo bixinaa. Saxanaa meeshaan iyaalaan soo saartay, xabadi kalena saas oo kalena ugu bixinaa. Dhag, waa ka saxan kale soo saaray, dabka waa u daminaa, bes waay. Haddana bariiskiyaa dalcanaa. Saliid haddaa jeceshahay waa iska yareyn kartaa, haddaa jeceshahay intaa jeceshahay ku samaysan kartaa, qof walbo familkiisa intuu yahay ay ku xiran tahay. Haddana waxaan kusoo shubay basashi iyo heelkii oo ii jarjarnaa ii diyaarsanay. Caleentii aan kusoo daray haddana 3 xab caleen, kharfaan ku daraa haddana, kharfada dhadhanka eh, carafaan ku dhaha oo gooni u sameynay, maasha Allah waaye. Intaasaa isku gedinaa, kadibna maraqaan kusoo shubaa insha Allah. Maraqi oo doorada hadda ka sameeyey ama digaag waxa u taqaanid, waa kana koobkaasaa kusoo shubanaa. Kadibna caano miirkaasaa ku miiraa. Basashii iyo heelkii iyo waxaas inuu igu dhinacaan diidooyaa, intaba way ku jirtaa heel iyo basal iyo waxyaabahaas, laakiin ma rabo inay iskugu darsanto. Marka saasa usoo wada miiraa, wax badan maba ahan maraqa asigabo, wax yariis le waaye. Inta u dambeysay waa kaas digsiga dhanaaba soo qabtay, saasaa ugu soo miiray. Okay, waa intaas. Hadda waa isku daboolaa, markay soo karkarto waa isku soo laabaneynaa. Waa kana ujeediin, way soo karkartay, maasha Allah. Bariiskiyaa ii diyaarsan aan ku shubaa. Haddaa jeceshahay marka hore bariiska biyaha kasoo miir, haddaa jeceshahay sidaan oo kale ugu shub, isku mid le waa insha Allah.
Kulli saasaa ugu soo wada shubaa insha Allah. Maasha Allah waan ku dhaca carafteeda, maasha Allah, caadi ma ahan. Kulli waa kusoo wada shubay. Haddana waxaan ku daray qaad yar haafkeeda oo huruud ah, huruudda shiidneed. Haddana waxaan ku daray xabaajiga Marwo, hal qaando yar. Haddana waxaan ku daray maraq digaag, qaandada yarta iyo haafkeeda. Cusbo dhan ma ku daray, maxaa yeelay digaaga haddaay qaada yar, qaada haafkeeda oo ku daray oo cusbo ah bas, iyo hal qaado tuun shiidan, ilaa iyo afar xabo tuun camal. Intaasaa si fiican iskugu gadinaa, ujeediin. Kadibna aluminium ama gastiir waxaa u taqaanaa goor dhab ugu siinaa, daboolkiisa dhab ku siinaa, dabka meesha ugu yar oo ugu dambeeya geenaa. Kadib waa usoo laabanaynaa insha Allah. Haddana digaagiyaa sii sameynaa. Saxanka foornada saliid yar marinoyaa, ujeediin. Kadibna digaaga hadda sii diyaarsanaa. Waa kana saxanka geeskaasaan iska sii dhiganaa. Digaag intaan ku diyaarsanaa waa kana. Basashaas iyo waxaas inaan ka bixinaa, caleentaas kulli waa ka bixinaa. Hadda waxaan kusoo shubanaa insha Allah tuunta shiidan, maasha Allah waaye. Caafimaadkana way u roon tahay, caraf goonin way sameynay, caadi ma ahan. Haddana waxaan ku shubayaa xabaajiga Marwo, qaando yar haafkeeda camal, gacanta leen kusoo shubay, wax badan ma loo baahnabo. Haddana waxaan ku shubayaa maraq digaag, qaando yar haafkeeda asigane. Haddana waxaan ku daraa food kala oo orange ah ama zacfaraan haddaa haysatid. Okay, waa intaas. Hadda si fiican iskuuma marinaa geesaha dhan, dhexda, hoos, gadaal, kulli si fiican aan usoo marinaa insha Allah. Ilaan dhadhankii dhan waaye maho, inaa meel walba laga mariyo waaye. Waa ka si fiican tartiibkaaga uma marinay. Xabaddaa si fiican aan u mariyay, haddana kana si fiican usoo marinaa. Geesaha dhan inaa kagama marisid waa dhadhankiisa dhan waa, ilaan cusbada iyo maraq digaaga iyo carafta iyo wixii dhan waaye. Marka inaa geesaha dhan ka wada gaarsiisid oo ilaa ay hoos ka wada gaarsiisid waaye. Aaday u fududahay run ahaantii, wax dhib badan maba ahan. Waa aragteen, biyo yaraan kusoo karkariyey. Haddana alaabtaasaa ma marinoyaa, foornada ku tuuraa, bariiskiina dabka waa u gaabiyey. Xaggaa iska fariisanaan ku dhahay, isigaaba 5 daqiiqo diyaar ku noqonaya maasha Allah. Geesihii dhanaa si fiican uu soo wada mariyey, weli waa kusii celcelin waa ujeediin. Hadda diyaar waaye, saxankii foornada soo diyaarsanaa. Waa kana saliid waa ii marsan yahay, waa ii diyaarsan yahay, waa soo saaraa, lisaas loo saaraa. Xabada kale haddana saas loo saaraa. Foornada waa iisii daaran tahay, 250 oo kor iyo hoos ahay ii daaran tahay. Saxanka intii yar ku hirtay saas uu marinoyaa. Saasayba diyaar ku tahay, bas waaye, foornada la gelinaa insha Allah. Markaa foornada kasoo bixiyo waa idin tusinaa. Kadibna bariiskii aan fiirinaa. Waa kanaa, biyihii dhan way guursatay, dabkaas gaaban leb ku kariyey maasha Allah. Waa ujeediin siday xabad xabad u kala baxooso bariiska, caraftiisa ku dhahay ma laga sheekeyn karo. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye, waa kaas. Haddana waxaan ku daraa food kala. Haddaa jeceshahay waa iska dayn kartaa, laazim ma ahan. Zacfaraan haddaa helayso waa ku dara kartaa. Ani waxaan ku daray kalarka oranjada iyo kalarka cagaarka, labada kalar. Dhadhan oo gooni oo uu sameynayo ma jirto, laakiin qurux oo uu sameynaa maasha Allah. Waa kaas oranjada iyo cagaarka saasaa farkeetada uu qaqasay. Haddana dooradii aan fiirinaynaa. Waa kana doorada diyaar waaye maasha Allah tabaaraka Allah. Kor iyo hoos way ka gaduudatay, caadi ma ahan ku dhahay. Bariiskiina diyaar waaye. Bes waa hadda bariiskan soo bixinaa, waa idin tusinaa. Waa kana digsiga bariiska way isku sii huursatay maasha Allah, ee naqata waa ujeediin. Haddana saxankaygaa soo qaadanaa, qaadadaas shabaqan kusoo guraa insha Allah. Maasha Allah waaye bariiskan haddaa marti ku imaanaysa taa ku marti qaadi kartaa, caadi ma ahan ku dhahay maasha Allah waaye. Qado waa ka dhigan kartaa, afur waa ka dhigan kartaa, meelow diidaya malahan ku dhahay maasha Allah. Meesha dhan qaacay wada naqatay, karaal naqda kaamirada waa idinka qarinaysaa umaleynaa. Marka intaasaa soo guray, okay waa intaas.
Waa kaas, qaandadan ku tootoosinoyaa, kadibna digaagiyan kor ka soo saaraa. Xoogaa weli way kulushahay, birtaasaa usoo qaatay, saasaan ugu soo qabanaa tartiib, dhexda ku aadinaa jag. Xabada kale sidii oo kale saas lee usoo qabanaa, tartiibkaygaa usoo saaranaa jag. Waa kaas, si fiican ugu toosinaa. Okay waaye, waa kaas, maasha Allah. Saxankaasaa meesha kasoo dejinaa haddana iyo caagaas. Kadibna waxaan soo qaadanaa baradho iyo basal iyo zabiib aan isku soo dubay. Haddaa jeceshahay koraasaas ugu shuban kartaa, haddaa jecleyna laazim ma ahan. Maasha Allah waaye, ani ahaan waa jeclahay bariiska in lagu cuno baradhadaas iyo zabiibta iyo basasha oo saas loo dubay. Qof walba dooqou leeyahay run ahaantii. Haddaa adii jecleen waa iska dayn kartaa, wax uu qasab eh ma jiro, laazim ma ahan. Waa kaas, sidaasoo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. In digaagiya xoogaa kor usoo bixina, maadaama baradhada iyo basasha xoogaa qarinaysaa, saasaa kor ugu soo bixinaa. Xabad kale sidii oo kale baradhada kasoo kor marsiinaa, ujeediin ay fahmoosiina umaleynaa. Dhag, waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Maho quruxdiisa waa ujeediin, dhadhankiisa yaa ka daran. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Haddaa ka heshiin barooweeya. Haddana waxaa kor ugu darooyaa wax yariis oo loos ah. Loos allaala looska haysatidaa ku shubi kartaa, haddaa jecleen waa iska dayn kartaa, aaday ugu macdaan run ahaantii. Haddana miiskan soo saaray, waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Miiskan kusoo diyaariyey, quruxdaasoo kusoo bax, maasha Allah. Inta meeshaan cambaa soo dhigtay, ansalaatadaas soo jarjartay. Marka la afuro kadib oo la dhergo, labaniyadaasaa laisku qaboojinaa, maasha Allah. Kharadaasna way taashaa, qof walba iyo dooqiisa run ahaantii. Waa kaas, soo dhawaadahi. Waa kaas, miiska sidaasoo kusoo baxay. Basbaaskaasna waa ujeediin, basbaas cagaar, basbaas qumbo, basbaas gaduud. Bariiskiina waa kaas, sidaasoo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo digaagi cashana waa ka dhigan kartaa, qada waa ka dhigan kartaa, afar waa ka dhigan kartaa, sidaa hore idinku sheegay. Marti haddoo idin imaanayo waa u samaysan kartiin, maasha Allah. Caadi ma ahan ku dhahay alaabtan, maasha Allah. Quruxdiisa arkoosin, caraftiisaan ku dhahay innaba caadi maaha. Guriga dhanaa isqaaday. Labaniyadaasna hadhow waa la isku qaboojinaa, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Haddaa ka heshiin baroobeeya. Waa kaase, soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada. Haddana biyihiyaa sii shubanaa. Waa kanaa biyaha caana iyo viimto waaye. Kusoo dhawaada asxaabta, maasha Allah. Waayaan ku dhahay alaabtan aadaa u jeclahay, caanaha iyo viimtadani. Dhag waaye, bariiskana baroobeynaa, dhadhamina insha Allah, sidaa ila ogaatiin dhadhankiisa. In wejigiisa waa aragteen, quruxdiisa, caraftiisa maba carfi kartiin. Dhadhankan inaa idin dhadhami waay maho. Basbaas yaraa ku shubanaa, basbaaska cagaarka. Saasaa ugu gedgedinaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Caadi maahan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Digaagana waa ka sidaasay u bislaatay, ma laga sheekeyn karo. Insha Allah haddaa ka heshiin baroobeeya. Dhammaantiina Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Kheyr badan ayaa idin rajeynaa, farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Please haddaa channelka cusub tahay subscribe garee, haddaa videoan ka heshay like garee, share garee. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Waa walaashiina Qamar Binti Amiir oo idin dhehayso fii amaanillah.